Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Idan alla waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada. Waa barnaamijkii caafimaadka iyo mar kale iyo Maamo Waano. Welcome, welcome. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabteeni hore adinkana soo dhawaada. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idiinka rajeynayaa. Welcome, welcome. Maasha Allah, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka iyo mar kale. Kheyr Allah idin siiyo. Codsigan waa codsigii walaalihii cunto Soomaali joojin waayey, nafaqa raadiskana ahaa. Marka adaan kuu dhiibaya, bal kasoo tali talawaatii Ilaahay ka soko. Kheyr Allah idin siiyo. Intaana barnaamijka idiin gudagelin, waxaan rabaa asxaabta qaaliga inaan idiin sheego barnaamijyo maasha Allah muddo dheer laga soo shaqeynayay ayaa idinka soo socda channelkeena kale ee Dabiib iyo Dadaal. Kheyr badan Allah idin siiyo. Waa idiin soo dhigaya insha Allah warqadaa ku tegi leedeen. Gruubyadana wuu yaalaa iyo Facebooka linkiisa, laakiin magaca waa Dabiib iyo Dadaal on YouTube. Insha Allah halkaasuu idiin jiraan barnaamijyada qaarkood ee laga soo shaqeynaya waqti dheer. Taga, subscribe samee, xagga ku sugta insha Allah. Inta iyo caawa kheyr badana Ilaah idinka rajeynaa. Caawa waa caawa adduunyo. Ilaahna barakeeyo meel kastoo adduunka joogno. Waxaa cunay, waxaa cabnana Alla nooma waayo. Asxaabay, channelkan waxaa ku xiran dad aada u fara badan ee nafaqa dayday ah. Reer iyo buug iyo qalinaa la yiraa, waa reer buug iyo qalin. Waxaan raadinaa wax faa'iido leh, Allaha noo sahlo maanta iyo maalin walba. Marka kheyr badan Allah idin siiya. Cunto Soomaali dad badan ayay ku adkaatay inay ka tagaan. Mana aha inay heli waayeen cuntooyinka kale, mana aha inay isku dardarsan waayeen, inkastay walaalo badan codsadeen cuntadii oo bisil in la tuso iyo cuntadii oo ceyriina. Insha Allah codsiyadaasna hadduu Ilaahay ka raali noqdo oon awoodo, howsha iska badan, awoodda Alle u sugnaatay, macquul inaan idinsoo tuso cuntadii oo diyaara. Soo duceeyo, kheyr Allah idin siiyo. Cunto waa cunto, ama warqad ku arag ama iyadoo la kariyo fresh arag. Muhiimadda horta waa inaan adiga un naftaada wixii fiican aadan ka xakameynin, inaad adiga naftaada waqti siiso, in aad ka taxadirto, inaad qorato, inaad micnaheeda barato, wixii nafaqay xambaarsantahay cuntada inaad adiga uruurido. Marka adaan kuu dhiibay, dad badanoo waxaa meeshan fadhiya kumanaan ah ee ka cabanayo cunto Soomaali inay jooji waayeen. Bal adaan kuu dhiibay, mar dheexaa waa kasoo hadlay, caawase bal adigu isgarab dhig, arag cuntadeenna waxtarkeeda inuu yaryahay iyo cuntooyinka kale. Cuntooyinka kaleba waa cuntadeena, laakiin habkaan u cunno cuntadaana noocaana, habkaan u jecelnaha noocaana. Guri walba oo Soomaaliyeed haddaad tagto, cuntada taallo ku qaloon maysid. Waxaa muddo carafta xataa u iskaga eg tahay, dhadhanka uu iskaga egyahay. Maybe isku hal digsiyaan wax ku karsanaa, I don't know. Way isku wada egyihiin cuntadeena, guryaheenaaba isku egba. I mean, hal daah haddii dukaanka uu yaalo, intaasoo kun oo qoys oo Soomaaliyeedna daahaasaa u xiran. Markaan daahaas aniga naco, adika dhan waa wada nacdeen. Adika markaa nacdin, anigana waa nacay. Waa iswada leenahay. Kaarbadku waa same, daahu waa same, baabuurtay Soomaalida wadata xataa waa isku qaab egyihiin ama waaba isku egyihiinba. So dad hal nooc jecelaa nahay, bariisii baasto iskaga egnahay, faa'iidana malaha. Cilado badan iyo xanuunaad badanaa lagala kulmay, Allaha naga caafiyo. Marka cunto kala duwan oon weliba fitamiinka laga dilin aa nafaqa lagu sheega. Marka adaa idiin dhiibaye, bariisii baasto waan jooji waayaa dhahdaye, bal wax fitamiin ah ee baasta leedahay iyo suugo noo soo raadi. Allelehe dhadhan waa leedahay, naftuna waa jeceshahay, afkana waa jecelyahay, calooshana waa iska rabtaa. Laakiin bariis iyo baasto nafaqada lagu sheegay bal sheeg. Marka qof yiri bariis iyo baasto bisaan cunaa, maanta haddaan soor cuno waa qaday, haddaan muufo qamadi laga sameeyey aan cuno maanta ma qadaynin, qada iima xisaabsano.
Bal caafimaadkaada kasoo sheekee, isna garab dhig cuntada maanta nafaqada lagu sheegay iyo bariiskaaga, bariis Soomaali. Marka qado walbe qofkay u duwan tahay ee nafaqo gooniya u tahay iyo qofkii hal qada u tahay kulliyoon bariiskaas uun iska cunanayo. Allah, dadkii aawa Soomaaligayga ku qosli jire. Soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr badan Allah idin siiye. Qofkay cuntadiisa u duwan tahay maalin walbe iyo qofkay same u tahay ama isla midkii u tahay isku nafaqa miyaa? Qof oo maalin kasta bariis qalalan iyo hilib yar cunayo wuxuu rabaa inuu la tabar noqdo oo ka qurux badnaado, ku caafimaad amaba ka sii sito qof maalin walba nafaqada bedelanayo. Marka ani waxaan rabaa inaan isla fahano ama aan ka sheekaysano, seed ula baratami kartaa qof intaasoo fitamiinaada jirkiisa ay galeen? Qofka saas ay fitamiinaad jirkiisa u galayaanaaba cabanayo, dhahay qabooba ay galay, hargaba ay ku dhacay, madaxa ay xanuunayo, luga ay xanuunayso, xagga ay xanuunay, xagga ay xanuunay. Adiga oon waxaasoo nafaqaha kub ka siinin, maxaa u malaynaya? Marka lafahena waa u baqaa inay naga burburaan. Macmacaankaas dhibaatuu noo keeni karaa, xanuunaaduu noo keeni karaa. Adiguba isweydii, qofka Soomaaliyadu seed wax u jeceshahay? Sokor ma cuntaa, ma daawaa? Waana jecelnahay sokora, saliidan gabdhaha ku ammaanaa iyo ilmaha yararka jeceelaa u qabno, sokor iyo saliidaa ku ammaanaa. Marka kheyr badan Allah idin siiye. Reer macmacaan waa niligu dhegan yahay, xaal adduunya idinku dhegan. Reer cake, reer xalwo waa niligu dhegan yahay. Cuntooyinka kale waxa loogu xishay aan raadinayna annagaba xaqna waa u leenahay. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Allaha noo sahlo cunto waxtar nooleh, nafaqo nooleh, fitamiin nooleh, mineral nooleh, lafaheena ay kusoo kabtaan, dhiiggeena uu ku nadiif garoobo, caafimaadkeena guud iyo gaarba uu ku wanaagsanaado. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaah idiinka rajeyna. Adikaa idii dhiibay. Waxaa cunayno maxaa nafaqaha ugu xilana? Ma dhadhankaan u qaadanay? Ma tabar dhaqaalaa noo geysay oo wax kale ma awoodno? Way jiraane, annagaa ka caajisan, ma naqaano miyay tahay cabashadeena? Marka markay noqotay ma naqaano wixii waxtar leh aa channelka lasoo buuxiyey, siba looga fikiro waxaanan cabayni, waxaanan cunayno waxtar ma leeyihiin mase ma laha? Hadday waxtar leeyihiin teenaan qaadanayna, sooma? Haddayna waxtar noo lahayna waa iska dhaafeynaa. Marka waa sheekaysan doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Channelka kale ee Dabiib iyo Dadaal imaada, subscribe ku sameeya. Xagga aan barnaamijyada la tashiga iyo talooyinka caafimaad iyo xaggaasa usoo wadaa insha Allah. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idiinka rajeynayaa. Barnaamijyadaasna way ka yara duwan yihiin kan inta ka baxo. Marka ilmaha yaryarka, dhalinyaradana waa maya. Kheyr Allah idin siiyo, maadaama barnaamijyo dad waaweyn ee xagga loo soo wado, inta iyo fadhiyo ciyaalka intaa uga soo hadli doona insha Allah barnaamijyadooda. Meel kalena waa loo barbaraareynaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxaa lagu dhegan yahay dadka cunto Soomaali dhaafi waaye, micnaha ku jiro ama wixii aad ka rabtay cunto Soomaali ood u dhaafi weysay aa lagaa rabaa. Okay, dad qirta way jiraan oo dhahayo, "Maamo, inaan qadayaan u maleeyaa haddaana maanta koob shaaha cabin." Kheyr badan Allah idin siiyo. Nafaqooyinaan rabaa inaan idiin soo dhigo. Halka farta aan ku fiiqay haddaad taabato YouTube-ka markaa soo gasho, nafaqaa taalo. Haddaa halkaa taabato, linkaa yaalo aad ku gadan kartid nafaqooyinka la socda clipkan insha Allah. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idiinka rajeynaa. Gabdho badan waxay dhaheen, "Maamoy, cunto Soomaali markaa jooji weyne, caadadina waa soo celin weyne. Cunto Soomaali markaa joojinay, caadadii waa helnay. Haddana haddaa u noqono cunto Soomaali, caadadii waa weyne." So fitamiinaad badanay wadataa cuntada kale, habkaa iskugu diyaarsatay, noocyadaa qaadatay, taas waa jirkaagii la waraabay, caafimaadkaagina uu la fiicnaaday. Halkii markaa ka bilowday oo bariisii baasta ah u noqotay iyo inaad baahi isku disho, shaax iyo sonkor iyo waxa ka daba wareegto, halkii ku noqoto sheekadaada. Gabdhaha dawada bacrimiska qaato ee birth controlka la yiraahdo ama ilmaha la iskaga ilaaliyo, Kadibna ku caada raadiyo. Adinkana wax fiican maa arrinkaas. Dad badanaana jooji waaye oo kala garan waaye inay taa nafaqa tahay, inay dhibaato kale kuu keenayso. Soo dhinaca kale iyo dabiib iyo dadaala idinka sheekeyn doona insha Allah. Taas iyo waxaan ka aaminsanahay wixii lagu bedelanayo, wixii noo roon insha Allahu khayr. Janalkaana haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, waa idiin imaanaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Khayr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaya. Hadda barnaamijka adaan idiin dhiibay, adinkaan idiin dhiibay, adaan idiin dhiibay la iga dheh, adinkaa idiin dhiibay. Gabdhaha awlaad isku diyaarinayo, khayr Allah idin siiye. Soo nafaqa badan lagama rabo, soo dadaalna lagama rabo, soo cunto iyo nafaqo iyo biyo iyo wax badanna lagama rabo. Ilaahay amuurta khayr ha idinka dhige. Soo mar dheer iyo mar dheexaaba cuntada beerta waa idinku deeqay ama waa idinku baaqay aan dhehe, kelmadda waa idinku baaqay, waa yes, qoyska dhan aan ugu baaqay cuntada beerta, cuntada kasoo baxdo dhulka Alle, taasaa idiin fiican, taasaa noo fiican. Dhakhtar haddii loo tagaayo waxaad ka doontaa ha noqoto jeegareyn adoona ka naxaynin. Siday Soomaali u dhahday, qorigaa tuurtid qad jaftiisa lagama naxo. So kasii hadal problemkaaga, isweydii adiguba maxaa qaldan, meeqa sanaad jirtaa, meeqa sanaad bariisii baasta cunaysay, waqti wuu socdaa, dan waad leedahay, xanuun waa kuu dheeryahay, xaal adduunya waa iska camiran yahay yaa. Marka insha Allah kheyr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeynaa. Adinkaa idiin dhiiba caawa, tala waa tii Ilaahay ka sakoow, adinkaa idiin dhiibay bariis iyo basto. Raali ahaadaya, bariis iyo basto faa'iido ma leeyahay? Walaalaha markaas qad ka soo galo barnaamijyada dhagaysto, raali ahaadaya, barnaamijyada dhagaysto ee ku xiran waxaa idiin sheegayaa bariis iyo baasta faa'iido ma laha, adinkaanse idiin dhiibay. Marka inta cudur oo laga cararayo, inta dhibaato jirto iyo waxaan nafaqo lahayn aad weli iska sii daba wadaa inaad baanatana waad rabtaa. Haddee adiguba isweydii, caawa adaan kuu dhiibaye, tala waa tii Ilaahay kasakoow, maxaad yeeli, maxaase yeelnaa? Hayehe, kheyr badan yahe iyo farxad badan insha Allah. Waa isla joognaa, waa inooyo barnaamijka dambe. Waxaan soo gelayaa kalibkan kalibkiisi xigo, dabiib iyo dadaal. Xagga iigu imaada hadda awoodaan ya. Kheyr badan iyo farxad badan xaggaana waa inoo iyo barnaamijka dambe hadduu Ilaah yiraahdo. Hayehe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.